Xisbiga Wadani ayaa dhowaan sheegay in markab xoolaha oo laga dhoofiyey Somaliland ay dowladda Sacuudiga soo celisay, sida uu sheegay xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbigaasi. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed oo daba socday hadalka ka soo yeedhay xisbiga Wadani ayaa eedeyntaasi waxa uu ku tilmaamay eedeyn aan macno lahayn. Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani Doctor Axmed Cabdilaahi Shukri oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay.
Nin dhakhtara baan ahay, xoolahana aqoonu leh. Wax anu qofku garanayn, labada qof waxay isla garanayaan bay ka wada hadlaan. Aniga iyo Siciid inaanu xoolaha iyo caafimaadkooda iyo waxaa ka wada hadalnaa mid meesha ku jirtaba maaha. Waayo waxa weeyaan anna xoolaha aqoon baanu leeyahay, 37 sannadood baan ka shaqaynayay, shahaadadan ku haystaana waa master. Siciidna xooluhu umaba bilownaba oo ma garanayo, waxba kama garanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa wasiirku in xoolaha dee xusbiyadu ha iska geeyaan dadkii soo halgamaya waxaa, laakiin inaanaan maanta kadib xoolaha Siciid kalaba xaajoonaynba. Eedda uu saaray xusbiga Waddani, xusbiga Waddani wuxuu u soo socdaa xukunka inuu qabsado oo kala wareego Kulmiye iyo wixii kale dee meesha soo baxay xusbiyaaba. Doorashuu doonayaa, wuu taagan yahay. Mid maanta u quudha lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland baan jebinayaana xusbiga Waddani xaasha ma aha, siyaasadda iyadana kuma jirto. Sacaadat alwasiir, laba xusbi nina kuma wada jiri karo, sharciguna ma ogola. Labada xusbi ee aad midna leedahay waa kaygii, midna aad ku jirtay ee digriitadii madaxweynuhu kugu magacaabay kugu dartay, iimaansa baan anugu leeyahay xusbiga aad ku jirto ee Kulmiye eed golihiisa dhexe ee golaha fulinta ka mid tahay oo sheega isagoo ku abtirso. Shaqada wasaaradda waa tii aan idhi oo waxa weeyaan dee Siciid shaqada wasaaradda waxba kama yaqaano, sidaynu u wada ognahay. Runtaana wanaagsan in laysku sheego qofku wixii uu garanaya haddii been laga sheego oo isagoo dhakhtara la idhaha dhakhtar maaha, dee waa dembi. Laakiin dadka oo dham iyo ummadda reer Somaliland waxay og tahay Siciid inaanu dhakhtar xoolaad ahayn, wasaaraddii xoolahana waa ka mas-uula, wuu joogaa. Bal waxaanu haddaba la socon doonaa annagaa isaga u sheegayna iminka shaqada uu qorayo, shaqaalaha uu qorayo, annagoon maanta waxba ka sheegaynin, iyo maamulka wasaaradda habka uu u wada ee kalaba wuu nagu filan yahay annaga. Waayo waxa weeyaan nimaan shaqadii garanay weeyaanoo baylaha badan baanu annagu kolley iyo kolleyba ka helaynaa. Siciid wuxuu yidhi ninkaasi waxaan shaquu moodayaa. Wasiirka waxaan leeyahay, shalay wixii aad moodaysay markaad Waddani ahayd ayaan moodayaa anna, waa tii uuna tu kale maahee. Markaad dhanka kale ka soo jeedsatay ayaana kula qadhaadhaanin oonad is odhanin maxaa loo hadal hayaa. Tii aad weday shalay markaad ahayd mucaaridka eed xusbiga Waddani weliba aynu ku wada jirnay ee aad adigu iga sarrayseed fulintiisa ahayd, tii dhaliishii un baanu annaguna wadnaaye. Wax kale oo burburin iyo kaarayaal iminkaanu soo iibsanay dabadaayoo noo soo kordhay ma jiraan. Dhaliishana ha nagu diidin, waa dhaliishii aad ogeydeed aad ba jeedin jirtay uun.
Guulad Maxamed Aadan Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.